Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan sameyneynaa buskud. Buskudkaas oo ah nooc kuuskuusan. Waxaan ku daray ukun afar xaba ah. Waxaan ku daray saliid. Waxaan ku daray caano niido. Waxaan ku daray baking. Waxaan kale oon ku daray bur laba nooc ah, bur cad iyo bur madow. Kadibna waxaan ka dhigayaa buskud kuuskuusan. Saxankii aan soo diyaariyey qaadaan ku qaadayaa, cadcad ayaan meel u dhigayaa sida buskudka maaragtay aan fiyooro loo yeelin oo la qurxin weeyaan, laakiin waa buskud kuuskuusan. Wuu noqon doonaa buskud iska qurxoon oo aad u jilicsan oo aad u fiican oo galbihii lagu maaragtay casariyeyn karo. Buskudkii markii aan bisleeyay wuxuu kusoo baxay sidaas quruxda badan aa ujeedid ayuu buskudkii kusoo baxay. Buskud jilicsan oo qurux badan weeye. Saas ayuu jilicsan yahay buskudka una qurux badan yahay. Qaybtiisa labaadna sidaas ayuu u eg yahay. Waa buskud saa u qurux badan. Samaysta sida uu sameeyey oo kaleeto. Waxaan rabaa inaad ii saartaan subscribe iyo like iyo share. Assalaamu calaykum.